Kadib Khaalid markuu go'aansaday inuu tartanka ka qayb galo, maalinkii xigayba wuxuu bilaabay tababar aan kala joogsi lahayn. Dagaalyahanadii oo dhanna waxay ku ordayeen garoonka ayagoo iska dhisayaan adkeysigooda. Waxaana u horeeyey Khaalid. Kijo oo hadda macallin laga dhigay ayaa dagaalyahanadii ku qayliyey, wuxuuna ku yidhi, haddaa rabtaa inaad dagaalyahano caan ah noqotaan, waxaa ku khasbantihiin inaad si fiican u ordaan. Markaas ayuu si lama filaan wuxuu u arkay qofka garab ordaya inuu Khaalid yahay. Markaas ayuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi, iga raali ahow, adiga kuuma malaynayn inaad gadaashay taagan tahay. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, howshaada wado oo aniga haygu mashquulin. Nixa ayaa bannaanka la socday tababarkooda, asigoo aad ugu faraxsan isbeddelka weyn ay sameeyeen Kijo iyo Khaalid. Khaalid ayaa laba feer degdeg ee ku dhuftay tiir meesha yaalay. Tiirkiina isla markii wuu burburay markuu Khaalid feer ku dhuftay. Dagaalyahanadiina indha ayaa ka soo hareen ayagoo la yaaban in qof bini'aadan uu gacmihiisa tiir ku jibin karo. Kijo ayaa ku qayliyey Khaalid oo ku yidhi, adiga haddaa burburiso dhammaan qalabkii lagu tababaranayay, dagaalyahanada kale maxay ku tababaranayaan? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, iga raali ahow. Kijo ayaa madaxa qabsaday isagoo la yaaban Khaalid doqonnimadiisa. Nixa oo gadaashiis taagnaa ayaa ku yidhi, macalinimada ma la qabsatay mise weli waa ku wareersan tahay? Kijona wuxuu ugu jawaabay, xoogaa waa la qabsaday, balse ma u malaynaynin saan dhan inay u adag tahay. Intaas kadib Nixa Khaalid ayuu fiiriyey oo meesha ku tababaranaya keligiis, wuxuuna yidhi, aad ayaan ugu faraxsanahay inuu Khaalid soo laabto. Muddo 3 bilood ayuu Khaalid ku jiray tababar aan kala joogsi lahayn ilaa jirkiisa oo dhan uu isbedelo. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii Khaalid uu aadi lahaa tartanka. Khaalid oo isku diyaariyey safarka oo faraskiisana raba inuu fuulo ayaa Azeliya ku tiri, maadaama hadda nin madax aa noqotay, ciidamo ku waardiiyey maa hore u wadatid? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, ciidamo uma baahni oo aniga keligay ayaa isku filan. Azeliya waxay ku tiri, haddaa ciidan la'aan baxdid, maanta o dhan waa kaa walwala, ee waxaa ila fiican inaa ciidan hore usii wadatid. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waxba ha ka walwalin, halahan ciidan la'aan ayaa soo noolaa, hadda wixii ka dambaysan ciidan la'aan ayaa noolaan doonaa. Intaas kadib faraskiisa ayuu ku dhacay, safarkiisana wuu bilowday. 2 beri kadib Khaalid oo meel duura iska socda ayaa maqlay qof qaylinaya. Markuu sii jeestay ayuu arkay nin xirxiran oo qolo burcad ay ku hareereysan yihiin. Markay Khaalid arkeen ayay farxeen maadaama qof kale ay heleen. Burcadka mid ka mid ah ayaa ku yidhi Khaalid, dhammaan waxaa haysi nagu soo wareeji haddaa rabto inaad meeshaan si nabad ay ku marto. Khaalid ayaa si fiican u fiiriyey raggan. Wuxuu arkay inay wataan dhar jajeexan iyo qalabka beeraha lagu falayay oo hub ay u bedeleen. Wuxuu dareemay dadkan inay yihiin dad masaakiin ah oo baahida ay ku kaliftay inay dadka dhacaan. Mid ka mid ah burcadkii oo ka xanaaqay maadaama Khaalid meeshuu iska taagan yahay ayaa ku yidhi, waxaad u malaysaa inaan anaga kula kaftamayno? Sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo wareeji alaabtaada, haddii kale iska jir wixii kugu dhaco. Khaalid markuu intaas maqlay ayuu seeftiisa la soo baxay, wuxuuna ku yidhi, haddaa amarkaaga qaadan waayo maxay ugu samaynay? Burcadkina way isku naxeen markay arkeen seefta Khaalid. Khaalid isla markii faraskiisa ayuu ka soo booday. Burcadkina waxay iska dhaadhiciyey inay Khaalid ka tiri badan yihiin. Khaalid si lama filaan ayuu seeftii dhulka ooga taagay maadaama asiga seef uusan ku dagaalamin. Nimankii burcadka ahaa waxay la yaabeen Khaalid wuxuu ka damacsan yahay arrintan. Midkii ugu horreeyey oo fahmi lahaa wax meesha ka socdo ayaa Khaalid si lama filaana wejiga feer ooga dhuftay. Ninkiina gadaal ayuu u dhacay, isla markiina wuu suuxay. Nimankii kale oo aad u xanaaqsan ayaa go'aansaday inay Khaalid hal mar weeraraan. Khaalidna wuxuu isku diyaariyey raggan si fudud inuu kusoo afjaro. Mid ka mid ah ayaa yaambadii uu watay kusoo riday Khaalid. Khaalidna isla markuu ka gambaday. Markaas ayuu garka hoostiisa feer uga dhuftay. Isla markii mid kaloo badeel wata ayaa hawada ka imaaday. Khaalidna dhinac ayuu uga booday. Markaas ayuu haraanti wejiga uga dhuftay. Kii ugu dambeeyey oo fargeeto la haadaya ayaa Khaalid soo galay. Khaalidna isla markii seeftiisa ayuu dhul kala baxay. Markaas ayuu fargeetada isaga xiray, kadibna feer ku dhuftay ninka intuu mashquulsanaa. Daqiiqad gudaheeda nimankii dhan dhulka ayuu wada dhigay Khaalid. Intaas kadib ninka xirxirnaa ayuu usoo jeestay, markaas ayuu ku yidhi, xaaladaada okay miya? Ninkii ayaa ku yidhi, magaceyga waxaa la yidhaahdaa Biigan Boromoro, waana wiilka Boromoro adeerka uu ahaa oo hadda ka hor isku dayay inuu shirqoolo. Khaalid ayaa isku naxay markuu warkaas maqlay maadaama ninkan uusan meesha ka filanayn. Isla markii Khaalid seefta ayuu iska soo jaray, markaas ayuu qoorta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, waxaa inta u imaatay miya inaa aniga iga aarsato? Biigan ayaa isku naxay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, inta uma imaan inaa kaa aarsado ee adeerkay Boromoro ayaa fariin iigu kaa soo dhiibay. Anigoo fariinta kuu soo wado ayaa burcadkan waddada ii galeen. Khaalid isla markiiba warqaddii ayuu kala furay. Waxaa ku qornaa warqadda in Boromoro uu yidhi, Biigan muddo badan ayuu xabsi ku jiray, anigana waxaan go'aansaday inaan fursad kala siiyo. Sidaas darteed waxaa kaa rabaa, maadaama ninkan uu yahay nin jiljilaac kusoo koray, inuu adiga kuu shaqeeyo oo tababar culus aa siisid ilaa habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ay ka toosayaan. Markay dhaqan celinta u dhammaatana dib ay igu soo celisid. Wuxuu kaloo ku yidhi, haddaa qaabkiisa fahmi weysana waxaa fasax u qabtaa inaad dili kartid. Khaalid oo yaaban ayaa isweydiiyey waxa Boromoro ninkan uu qoorta ugu soo geliyey. Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday inuu Boromoro ka aqbalo codsigiisa. Khaalid iyo Biigan heshiis ayay wada galeen, kadibna safarkooda ayay sii wateen. Habeenkii ayaa la gaaray, meel dur ah ayay fardaha ku furteen, waxayna go'aansadeen caawa inay meeshan seexdaan. Biigan ayaa dab shiday, kadibna casho ayuu u diyaariyey Khaalid. Khaalidna wuxuu la yaabay in Biigan howsha loo diro hore uu ka qabanayo, cuntada uu kariyeen aad ay u macaan tahay. Wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa Biigan saa u malaynaya inuusan ahayn. Khaalid ayaa ku yidhi Biigan, qaabka u shaqaynaysid mal isdhahayo ninkan ayaa khiyaanoole ah? Biiganna wuxuu ugu jawaabay, aniga ma jeclayn inaan adeerkay khiyaamo, balse rag asiga cadow ku ah ayaa igu qalqaaliyey arrintan. Adeerkayna igama aarsanin ee wuxuu go'aansaday inuu adiga ii kaa soo diro. Maalinka xigay Biigan shaqadiisa si fiican ayuu u qabsaday, asigoo wax cabasho ah ka muujinaynin howsha adag ee Khaalid uu u diray.
Intay safarka ku jireen, Khaalid ayaa go'aansaday inuu Biigan baro qaabka loo dagaalamo. Ugu dambeyn waxay tageen boqortooyadii tartanka dhacaya. Boqortooyadan ma aha boqortooyadii Filibos ee waa boqortooyo kale oo ayaga deris la ah. Amiirka koowaad ee la rabo boqorka inuu mar dhow dhaxlo ayaa raba inuu guursado, sidaas darteed ayaa la go'aansaday tartanka in loo qabto. Khaalidna maadaama uu yahay dagaalyahanada ugu caansan boqortooyada Filibos, sidaas darteed ayaa loogu casuumay tartankan. Khaalid irid ayuu ka soo galay, wuxuuna la yaabay qaabka quruxda badan ee boqortooyadan loo dhisay. Biigan ayaa ku yidhi, markii kuugu horreysay aa imaatay boqortooyadan miya? Khaalidna wuxuu ku yidhi haa, asigoo aad ula yaaban qaabka cajiibka ah ee loo dhisay. Dadka boqortooyada degan afar darajo ayay u kala baxaan. Darajada ugu horreysa waa boqorka iyo ilmihiisa. Darajada ku xigta waa madaxda, sida Khaalid oo kale. Waxay hoos imaadaan boqortooyada, waxayna mas'uul ka yihiin magaalo ama tuulo. Darajada saddexaad waa shacabka caadiga ah ee waddanka u dhashay. Midda afraadna waa addoommada. Khaalid markiisii hore wuxuu ka bilaabay darajada ugu hooseysa oo ah addoonnimada. Kadibna wuxuu u gudbay darajada saddexaad oo ah muwaadin caadi ah oo waddanka u dhashay. Muddadii 2da sano ahayd oo Filibos uu shaqaynayay. Kadib wuxuu u gudbay darajada labaad oo ah inuu madax noqdo markii uu Badarooniga xilka kala wareegay. Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, qaybtan magaalada waa qaybta madaxda ay degan yihiin. Wuxuu kaloo ku yidhi, Boromoro ayaa guri noo diyaariyey, gurigaas ayaan ku degaynaa in tartanka uu socdo. Ayagoo sheekadooda iska wataan ayaa yaanyo haadaysa wejiga looga dhuftay Biigan. Labadoodii hal mar ayay isku naxeen. Markay dhinaca fiiriyeen ayay arkeen dad fara badan oo xanaaqsan oo yaanyo iyo khudaar kale gacmaha ku sita. Waxayna ka xanaaqsan yihiin Biigan oo ah nin khiyaanoole ah wuxuu ka soo doonay magaaladooda. Waxayna ku amreen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu boqortooyada ka tago. Khaalid ayaa fahmay khiyaanada Biigan uu u geystay Boromoro inay meel kasta gaartay. Balse Biigan hadda wuxuu la socdaa Khaalid. Khaalidna ma jeclo qof asiga la socda in dhibaato la gaarsiiyo. Markaas ayuu faraska ka soo booday, wuxuuna soo aaday dhinacii dadka xanaaqsanaa. Mid ka mid ah madaxda meesha taagneed ayaa ku yidhi Khaalid, maxay tahay adiga dhibka ku haysto oo ninka aa ugu soo danaaninaysid? Khaalid ayaa ku yidhi, qaabka Biigan aa ula dhaqanteen waa qaab qaldan. Ninkii ayaa ugu jawaabay, Biigan waa khiyaanoole, anigana ma ogolin ninkan inuu magaaladeena sii joogo. Khaalid wuxuu ku yidhi ninka xanaaqsanaa, Biigan mar hore ayaa la cafiyey, anigana waxaa la ii xilsaaray dhaqan celintiisa. Ee idinka dhibka idin haysta maxaa waaye? Biiganna wuu la yaabay maadaama uusan hadalkaas ka filanaynin Khaalid. Khaalid ayaa ku yidhi madaxda meesha isugu imaatay, Biigan aniguu ila socdaa. Qofkii raba inuu waxyeeleeyana wuxuu ku khasban yahay inuu aniga isoo gudbo marka hore. Nimankii markay arkay inaysan Khaalid dhaafi karin, ayay go'aansadeen inay meesha isaga tagaan. Cabaar kadib Khaalid iyo Biigan waxay imaadeen gurigii Boromoro uu u diyaariyey. Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, howsha inaan faraha la soo gasho ma fiicneen. Maadaama aniga ay difaacday, waxay u badan tahay in madax badan cadow ay kugu noqdaan adiga. Khaalid ayaa ugu jawaabay, aniga meel iga jecel yahay ma jirto. Hadday madaxda cadow igu noqdaan ayagay dhibay oo waxay iga qaadi karaan ma jirto. Wuxuu kaloo ku yidhi, aniga sida madaxdan ay ii jeclaadaan qof aan ahayn uma noqon doono. Biigan markuu hadalkaas maqlay, indhihiisa ilin ayaa kusoo istaagtay. Wuxuuna ku amray shaqaalaha in qolka ugu fiican loo diyaariyo Khaalid. Maalinka xigay Khaalid markuu hurdada ka soo kacay ayuu arkay miis ay ka buuxaan warqado aad u fara badan. Wuxuuna ku yidhi Biigan, warqadahan maxay yihiin? Biigan ayaa ugu jawaabay, waa warqado ay kuu soo direen madaxda magaalada. Markay maqleen inaa imaatay ayay go'aansadeen mid kasta inuu kugu casuumo xaflad. Khaalid ayaa ku yidhi, dadkaan oo dhan aniga ma aqaano, intaanoo xafladna hal mar kama qaybgali karo. Biigan ayaa ku yidhi, dadkaan oo dhan waa dad raba inay adiga xiriir kula yeeshaan, waxayna u badan yihiin dad awood badan. Haddaad diidid inaad xafladda ka qayb gashana waxay keeni kartaa inay si qaldan kuu fahmaan. Khaalid warkaas markuu maqlay madaxa ayaa xanuunay, wuxuuna kala garan waayey warqadaha miduu ka doorto. Biigan ayaa ku yidhi, hal bil ayaa ka hartay tartanka. Ugu yaraan dhowr xafladood ka qayb gal bishaas gudaheeda. Khaalid ayaa ku yidhi, intaanoo xafladood ma wada aadi kara hal bil gudaheeda. Biiganna wuxuu ku yidhi, madaxda ugu awoodda badan xafladahooda ka qayb gal, kuwa kalena birta ugu dhufa maadaama waxba aysan kaa qaadi karin. Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, reerka ugu awoodda badan boqortooyada waxaa la yidhahdaa Eldren Family, waxaana fiican in ayaga ka bilowdo. Khaalid ayaa ku yidhi, maxay ku noqdeen cidda ugu awoodda badan boqortooyada? Biigan ayaa ugu jawaabay, ninka madaxda u ah cidda waxaa la yidhahdaa Angelson, waana nin halis badan oo dagaalo fara badan kusoo guulaystay. Wuxuu kabtan u yahay ciidamada kumaandoosta ee boqortooyada. Xitaa boqorka ayaa ka cabsaday ninka awooddiisa. Khaalid ayaa ku yidhi, wax kaloo muhiim oo noloshiisa ku saabsan maa jiro? Biiganna wuxuu ugu jawaabay, Angelson wuxuu dhalay gabar qurux badan. Khaalid oo lama filaan uu ku noqday warkaas ayaa fiir madaxa uga dhuftay Biigan, wuxuuna ku yidhi, aniga nin xaasla ayaa ahay, gabadhiisa maxaa ii galay? Habeenkii ayaa la gaaray. Khaalidna wuxuu go'aansaday inuu aado gurigii Angelson. Ninkii shaqaalihii ayaa horkacay si uu u geeyo meesha martida loogu talgalay. Isla markii waxay imaadeen qolkii lagu cunteynayay. Ninkii shaqaalaha ayaa iridda furay. Waxay arkeen Angelson oo miis dheer ku fadhiyo, cunto fara badanna ay saaran tahay. Wuxuuna soo dhaweeyey Khaalid asigoo aad u faraxsan maadaama uu ka aqbalay casuumaadda. Khaalid ayaa salaanta ka qaaday. Angelson ayaa ku yidhi, sheefka ugu khatarsan boqortooyada ayaa lacag fara badan ku siiyey inuu raashinka idiin diyaariyo. Khaalid iyo Biiganna hal mar ayay isku naxeen maadaama Angelson uu tusinayo awooddiisa intay gaarsiisan tahay. Intaas kadib kursiga ayay ku fadhiisteen si ay raashinka u cunaan. Angelson wuxuu ka xanaaqay maadaama Biigan uu la socdo Khaalid. Hadduuse Khaalid ahaan lahaynna mar hore ayuu Biigan ka burin lahaa guriga. Cuntada markay dhammaysteen ayaa Khaalid ku yidhi Angelson, cuntada aad ayuu macaaneyd. Angelson ayaa ku yidhi, mar haddii cuntada aad dhammaystanay xafladda ayaa u gudbaynaa. Balse waxaan rabay hal arrin inaan ku weydiiyo. Khaalid ayaa ku yidhi, dhammaan madaxda magaaladan joogta dhan waxay rabaan inay su'aal ii weydiiyaan. Angelson ayaa ku qoslay hadalkaas, markaas ayuu ku yidhi, aniga waxaa uga duwanahay waxaan rabaa si dhab ah inaan xiriir kuula yeesho. Angelson wuxuu kaloo ku yidhi Khaalid, aniga awooddan aabbahayga kama dhaxlin oo gacmahayga ayaa ku shaqaystay.
Muddo badan ayay madaxda kale midabta koor igu samayn jireen ilaa aa ka noqdo qofka boqortooyada ugu awoodda badan. Haddana waa dareemi karaa arrintaasoo kale inay ku haysato adiga. Khaalid ayaa ku yidhi, arrintaas waa runta, oo haddii dagaal uu dhaco madaxdan qofka ugu horreeya oo cararaya waa ayaga. Angelson ayaa hadalkaas ku qoslay, wuxuuna ku yidhi Khaalid isagoo la kaftamaya, haddii adiga xaas aadan yeelan lahayn, gabadheeda ayaan kugu dari lahaa. Biigan ayaa la yaabay qaabka fudud Angelson iyo Khaalid ay isku fahmeen. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, maxaa boqortooyada ka soo doontay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waxaa u imaaday inaan ka qayb galo tartanka cusub ee mar dhow la qaban rabo. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, weligeyga ma arkin qof madax ah oo ka qayb galaya tartanka. Badanaa dagaalyahan ayay soo dirsadaan dadka madaxda ah. Khaalid ayaa ugu jawaabay, aniga intaan madax noqonin ka hor dagaalyahan ayaan ahaan jiray. Haddana waxaa rabaa rajadeeda inaan gaaro oo ah inaan noqdo champion. Angelson qosol ayuu la dhacay markuu hadalkaas maqlay. Wuxuuna ku yidhi, run ahaantii adiga qof caadi ah ma tihid. Intaas kadib Angelson wuu soo istaagay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, nabadii waxaa aadaynaa xafladda si aa kuu baro martida ka soo qayb gashay xafladda iyo familkeyga. Waxyar kadib Khaalid iyo Angelson waxay imaadeen xafladda. Dadkii martida ahaana hal mar Khaalid ayay soo wada fiiriyeen. Biigan ayaa dhegta ugu sheegay Khaalid in martida badankooda ay yihiin ciidamadii kumaandoosta ee uu u talinayay Angelson. Waxyar kadib qolka waxaa soo galay Angelson iyo gabadhiisa oo isla socdaan. Biigan ayaa ku yidhi Khaalid, Angelson gabadhiisa waxaa la yidhaahdaa Naasha. Khaalid isla markii wuxuu dareemay in Naasha maqaarkeedoo dhan uu caddaan yahay, sida qof nafaqadaro ee hayso oo kale. Markaas ayuu Biigan ku yidhi, gabadhan maxaa ka qaldan? Biigan ayaa ugu jawaabay, gabadhan tan iyo waagii yareed waxay ahayd gabar jirooley ah. Daawo kastoo la siiyeyna wax isbeddel weyn way samayn weyse. Waxyar kadib Naasha ayaa salaamtay Khaalid iyo Biigan. Ayagana salaanta ayay ka qaadeen. Naasha ayaa ku tiri Khaalid, waxaan maqlay inaad tahay dagaalyahan, balse wejigaaga waxaa ku yaala calaamad ee keentay seef, ee sidee ku dhici kartaa? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, hadda ka hor ayaa la dagaalamay nin seef wato, dhaawacaana asiga i gaarsiiyey. Naashna hadalka ayay la yaabtay. Markaas ayay ku tiri dadkii madaxda meesha isugu yimaaday, Khaalid hadda ka hor wuxuu la dagaalamay nin seef wato asigoo wax hub aan wadanin. Ee ma rabtiin sheekadaas inaad maqashiin? Isla markii wixii naag xafladda joogtay ayaa kusoo shumuumeen Khaalid, ayagoo rabaan sheekada inay dhegeystaan. Khaalidna wuu isku naxay asigoo kala garan lac meel uu cararo. Markaas ayuu Naash fiiriyey, ayadana way u baaqday. Khaalidna wuxuu fahmay in naagta lugaha dhiiqay u gelisay. Isla markii mid ka mid ah martidii ayaa ku yidhi Khaalid, sheekadaada waa maqlay, balse hal arrin oo aamini waayey ayaa jirto. Khaalidna isla markii wuxuu gartay ninkan inuu yahay ninkii yaanyada kusoo tuurayay Biigan. Ninkii ayaa yidhi, suurtagal maaha in nin aan hub wadanin uu la dagaalamo nin seef wato. Maadaama aniga aa ahay nin seefta ku dagaalamo, ma u malaynayo sheekadaas inay run tahay. Khaalid ayaa ugu jawaabay ninka, hadalkayga been ma aha, oo gacmahayga ayaa kula dagaalamay nin seef wato. Ninkii ayaa ku yidhi Khaalid, sheekadaas hadday run tahay, hadda aan tijaabino, oo seef alwaaxi ayaa ku dagaalamaa, adigana isku day gacmahaaga inay iga guulaysato. Khaalid ayaa la yaabay ninkan doqonnimadiisa, markaas ayuu ku yidhi, waa ogolah. Ninkii oo aaminsan inuu helay fursaddii uu ku ceebeen lahaa Khaalid ayaa seef alwaax ka samaysan loo keenay. Naasha ayaa ku tiri aabbaheeda, maa kala dhexgashi raggaa intaysa isdilin. Balse Angelson ayaa ku yidhi Naash, u kaadi, oo waxaan rabaa inaan arko Khaalid suu u dagaalamayo. Ninkii isla markii seefta alwaax ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi Khaalid, diyaar ayaa ahay, balse waxaa isku daya intii tabarteeda ah inaan dhaawac weyn aan ku gaarsiinin. Khaalid ayaa ku qoslay, markaas ayuu ku yidhi, waxba ha ka cabsanin, haddaa dhaawac i gaarsiiso cid kuu qabsanaysa ma leh. Kadib dharka ayuu iska siibay, naagihii meesha joogeen indha ayaa ka soo haray markay arkeen Khaalid murqihiisa say u dhisan yihiin. Martida xafladda ka soo qayb gashay ayaa kala sikadeen si ay u siiyaan meel ay ku dagaalamaan. Khaalid isla markii wuxuu go'aansaday inuu ninkan ku cararo si ciyow dagaalka uu soo afjaro. Ninkii oo ku naxay Khaalid orodkiisa ayaa seef ku soo riday, balse Khaalid si fudud ayuu dhinac uga booday seefta. Ninkii markuu arkay Khaalid oo gadaashiisa mari rabo ayuu is yidhi seef kale ku dhufo, balse Khaalid ayaa lugta ka haraantiyey. Ninkiina xanuun fara badan ayuu dareemay oo dhulku ku dhacay. Markaasuu ku yidhi Khaalid, maxaa ii haraantisay maadaama lagaa filinayo gacmaha bis inaad ku dagaalanto? Khaalid ayaa ugu jawaabay, maadaama aan la dagaalamayo nin seef wato, waxaa ii furan qaab kasta inaan u dagaalamo. Ninkiina wejigabax ayaa ku dhacay, dadkiina waxay bilaabeen inay ku qoslaan, sababtoo ah isagoo seef wato ayuu Khaalid si fudud uga guulaystay. Angelsonna markuu fiiriyey qaabka kalsoonida leh uu Khaalid u dagaalamayo, wuxuu is yidhi, Khaalid wuxuu u egyahay sida nin ka soo qayb galay dagaalo caadi ah. Ninkii oo xanaaqsan ayaa mar kale soo istaagay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, waxaan rabaa inaan wareeg kala galno maadaama wareegii hore ay gaaday. Khaalidna wuu ka aqbalay. Ninkii seefta ayuu si fiican u qabsaday, markaas ayuu ku soo riday Khaalid, asigoo raba markaa inuu Khaalid kala jaro, balse seef kasta uu soo riday Khaalid si fudud ayuu u gembiyey. Ninkii oo xanaaqsan ayaa isku dayay inuu qorshaha wax ka bedelo, markaas ayuu toos usoo weeraray Khaalid, balse Khaalid oo ninkan ka fudud ayaa isla markii u gembiyey seeftii, markaas ayuu feeraha ku dhuftay. Ninkii isla markii dhulka ayuu ku dhacay, kadibna matag ayuu ku waashay. Martidii meesha isugu imaatana labalaba ayuu ku dilay. Khaalidna wuxuu is yidhi ninka feer xun ayaa ku dhufatay, maadaama wixii calooshiisa ku jira dhan ay soo baxeen. Angelson oo ciyaarta la yaaban ayaa yidhi, weligay dagaal noocaan oo kale ma arkin. Naashna indha ayaa ka soo haray, iyadoo aaminsan Khaalid inuu yahay ninka ay raadinaysay. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.